Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Waa ku seexda, waa ku soo baxay in ninkan dil lagu xukumaayo. Maantana waxaa sugaynaa dhacay, alxamdulilah.
Maanta xukunkii waxaa waaye midna waa nalaga dul qaaday, midna culaysaa nalagu saaray. Kan culayska nalagu saaray waxaa noo furan fursad kale ee aan soo hordhigno.
Qodobka racfaanka soo arkaa.
Fursad kale noo furan oo aan soo hordhigi karno maxkamadda racfaanka, waxaana filaa inaan ku guulaysan doono.
Aad amaadsantahay.
Maalintii walaasheen Luul Cabdilcasiis ee dhibka gaartay ilaa iyo maanta waxaa u taagneen walaasheen oo weli iilka aan la geenin, firiijka ku jirta, inay cadaalad hesho.
Kiiska maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, ehelka guud ahaan, Soomaaliya oo idil guud ahaan, adduunyada oo idil ishay ku haysay go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir maanta ee ka qaadan doonta nuuca go'aan. Haddii aan nahay annaga ehelada Luul, naftirkeena waa ka hadalnay meediyaha ka hor go'aankii, rajadeenna sidaa ahayd iyo dadaalkeenna iyo markaan dhegaysanay qaybihii kala duwanaa ee maxkamadda labadii qaybood iyo maantay 100% waa ku hanweyneen in go'aankan uu dhacayo, walaasheenna la aasi doono iyadoo cadaalad heshay. Maantana aan aad ugu faraxsannahay. Bahda saxaafadda si gaara waa kaga mahad celinaynaa maalintii barnaamijkan dhibka dhacay ilaa maanta aad nala taagneedeen. Maxaa la odhanayey, hadda ma hadli karo intaan ka badan.
Alxamdulilah, waa sugeyni, dowladdana waa ka filanaynay meeshaas laga keenay ba awoodda dowladda loogu keenay, ma awood aan leenahay ma lagu keenin, dowladda awooddeeda lagu keenay, ilaalaana dowladdaa ka shaqaynaysay. Wax alle wixii waajib dowladda ay qabatay waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Haddana dowladda waxaan ka rajaynaynaa maadaama dil lagu xugmay in oo meesha loogu dhaafinine ee cadaaladda ay la marsiiyey. Racafaanka waxa waaye waa lagu khasban yahay, process la maraayo waaye, laakiin racafaanka waxaan ka rajaynaynaa jid kale inay marsiiso oo ninkan meel khalad aan la marsiinin, si aakhira oo faraj Ilaah oo furo oo raaxaysto. Haddii la meermeeriyo waxaa laga yaabaa aakhira inuu cadaab oo ku muteysto. Intii cadaab aakhira oo ku muteysi lahay, dhibkaan yar amaro waajibkana. Warbaahinta Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka, kulli waa mahadsan. Hadday ayaga aysan ahayn marxaladdaa ma la soo gaari lahayn. Khayr Allah siiyo, cadaaladda alaga shaqeeyo. Dowladdana waxaan leeyahay waddadan la dhambalay in toos loo qaado.
Wallaahi xukunka wuxuu u dhacay sidii ummadda Soomaaliyeed ay filinaysay. Luul cadaalad inay heshay ayaan maanta ogaanay.
Waayahay, bal cadaaladda ma filayseen?
Cadaaladda waa sugayn hadduu Ilaahay, annaga mar walba sharcigaan ku kalsooneen, sharciga wuxuu soo saaray, maxkamadda waxay soo saareenna waa ku kalsoonnahay.
Waayahay, ehelka Luul maantay waa sida dareenkooda?
Dareenkooda aaday u qanacsan yihiin, waayo cadaaladda ay sugaayeen ayay heleen.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Waxaan ku baaqayaa in dilka Soomaaliya iska dayso. Maxay ahayd, dililku waa farabatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa yacni wada deeqda cadaalad. Nin kastoo falkan oo kala geysta inuu cadaaladda la marsiiyo si dhibkaas uu u yaraado.